Maanta mashaariicda lagu shaqaystaa way fara badan yihiin, intaa oo magac bay leeyihiin. Maanta waxaa lala dagaalamayaa meesha keliya istiqraar ka jiro, hala tirtiraa leeyihin. Macquul maa dadka inay wada noolaadaan. Waa iniga maqlay qaar leh meel heblaayo ha la geeyo laba markabo ha la tirtiro kuwa leh. Waa iniga maqlay qaar leh qudrigaa iyo ummaddaa minta ku nool xaqumama lahaba inay noolaadaanba, in birta laga aslo wey. Ummadda ka baahan ee mustadcafka ah een hadli karaynin ee maxkamadaha hor tugan een jeebna haysan ee laaluush wuxuu ku bixiyana aan haysan, ifan xataa hadday keensanayso inay haddaad xaqaagiiba gaadhi laadahay oo laaluush lagugu tirtiraayo, dee way kugu qasbi inaad bixisaay ka qaatay jahanamaha ku noqotay. Dadkaa u hadal. Camalka khayriga ah markaad Ilaahay dartii aada u samaynayso eena dan kale kalahayn iyo ha lagaa sheeg sheegay iyo ha lagu abaal mariyo, magacaaga ha la xuso iyo maxaa ka wanaagsan, maxaa ka fiican? Dadku hadday dadka ku jecel yihiin ninka waxhaysta, ka waxhaysta hadda loo rixleeyaayo oo loo kacaayo oo loo istaagaa, xataa salaanta qaabka loo salaamayo dadka way kala duwan tahay maanta. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaam calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ayuha almuslimuun, cibaad Allah, waqtiga kooban ee khudbadda jimcaha ka hadhay biidni illaahi caza wajal waxaynu isul taagi doonaa xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam ee uu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, uu kaga warramay qofka khayriyada iyo wanaagga iyo fadliga mar walba waxa uu ku jira uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda uu sheegi jiray o u tilmaami jiray. Deeta wuxuu ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam khayru nnaasi anfacuhum linnaas, Ilaahay agtiisa ka ugu khayrka badani mar walba inuu yahay anfacuhum linnaas, ka dadka mar walba nafcigooda iyo waxtarkooda ka shaqeeya. Saasuu nebigu kusoo koobay jumladaa kooban ee xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ugu khayr badan khayru nnaas, haddaad doonaysid inaad ogaato man huwa cidda ugu khayrka badan dadka, waxaa weeye anfacuhum linnaas, waa ka ugu waxtarka badan ummadda uun, ka mar walba u sacyiya ummaddu siday u gaari lahayd guul, ama mid adduunye ha noqoto ama mid aakhira ha noqote. Walidaalika baa waxay culimmadu ka warrameen nafciga iyo waxtarku inuu u qaybsamo laba qaybood. Labadaa qaybood waxa weeye midna waa nafci qaasira oo qofka iskii ku kooban oo laa yatacaddaa ila alaakhariin, oo kuwa kale aanan gaadhaynin. Midna waxa weeye waa nafci mutacadiya oo gudbaya, yasil ila alaakhariin buu gaadhayaa. Idan ta uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam khayru nnaasi anfacuhum linnaas waa kaa wey, waa khayrka mutacadiga ah ee gaadhaya mujtamaca kale, ee gaadhaya ka kula degan, ee gaadhaya jaarkaaga, ee gaadhaya walaalkaa, ee gaadhaya ka kula dacwada iyo ka kula diina ka gaadhaya. Saa darteed baa diinkeenna islaamku iyo ummadihii inaga horreeyey, xataa rusushii Ilaahay uu soo diri jiray, waxyaalaha ay ummadda ku wada boorin jireen in laga shaqeeyo kow waxaa ka ahaa nafciga mutacadiga ummadda kala gaadhay, ama nafculqaasir qofka isagu ku kooban yahay. Salaadda adigu aad tukanayso, sunnayaasha adigu aad tukanayso, wardiga qur-aankeed maalintii aad u akhrinaysa intaayoo jis, waxa weeye barnaamijtaas xajka adigu aad tegayso, cumrada aad tegayso, dhammaan waxaa sadaqada xataa adigu aad jeebkaaga ka bixinayso, dhammaan waa wax adigu keligaa xasanaadkaa kuusoo noqonay. Amaa waxa weeyaan nafcigaa kale ee mutacadiga ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay oo wuxuu yidhi ka muhiimka ay tahay waxa weeye qofka muslimka isagoo kaa kalena ku dadaalaya oo wakhtigiisa isagaba siinaya, laakiin inaad noqoto nafcigaagu inuu mutacadi noqdo, ummadda kalena waxtarkaagu uu gaadho. Ilaahay ciddii uu soo diray ee adduunyada korkeeda dul socotay ee ugu sharaf badneed waxay ahaayeen nebiyada bay ahaayeen, rususha ayay ahaayeen. Waxayna sidaa u noqdeen afdalu nnaas wa ashrafu nnaas u noqdeen, waxay ahaayeen umanaau risaala, risaaladii iyo dacwaddii baa loo dhiibay. Waxaa la yidhi ummadda innigaa khaliifo ah arlada dusheeda, innigaa ummadda u hogaaminaya, waayo hoggaanka ugu wanaagsan ee ugu sarreeya waxa weeye waa hoggaanka diineed, innigaa dadka hogaaminaya. Idan nebiyadu Waxay u ahaa nafcigooda iyo waxtarka ay wadeen ku mutacadiya buu ahaa oo gudbaaya mar walba. Dacwad bay sheegayeen, dadka ayay gaadhsiinayeen. Wax kaley dadka ugu baaqayeen oo xataa adduunyadooda ah dadka ayuu gaadhay. Idan nebiyadu waxaa la odhan karaa waa hogaamiyaashii ugu wanaagsanaa ee dadka u bildhaamiyey ama u jeexay in laga shaqeeyo waxtarka ummadda inta kale gaadhaysa, gudbaya, gaadhaya. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam waad ogtihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaanaad badan buu mariyey. Markii dambe waa kii yidhi, sida Qur-aanka Ilaahay uu ku xusay, qaala ijcalnii calaa khasaa'ini alard innii xafiidun caliim. Waxaad iga dhigataa ninka khasnadda, wasiirka maaliyaddaada, waxaan ahay mid xafiida oo caliima baan. Ninka ummadda hantida u hayaa ee dakhliga maaliga u hayaay hadduu noqdo qof aamin oo ammaanadiisu ay sugan tahay oo corruption iyo khiyaano iyo musiibadaa ummadda lagu imtixaamay ka fog, laa shaka inuu ninkaay nafcigiisu noqonayo mutacadi ila alaakhariin. Taariikhda dib u akhriya, dadkii xoolaha ummadda iska ilaaliyey ee madaxa ahaa ee wasiire ahaa ee ummaddan u soo teliyey, ilaa yowmina haada yudkar aathaaruhum, ilaa maanta laga sheekeynaya. Xataa muslimiintu waxay waayeen in la waayo wax iyaga wax baahan oo muslimaa la waayo. Xataa waxaa la waayo wax baahan oo iyaga ku dhex nool baa la waayay, leanna kii shaqadaa loo dhiibay baa sideedu uga soo baxay. Deeta nafcigiisu wuxuu gaadhay, wuxuu noqday nafci mutacadiya. Wuxuu uhi Yuusuf, waxaan ahay nin xafiida oo wax ilaalin kara oo aqoonna leh. Waxaan doonayaa, buu yidhi, inaad markaa khasnadda ay dhiibto. Maxaa arrintii ka dhashay? Waxaa ka dhashay khayr fara badan iyo nafci fara badan iyo in laga badbaado sanawaadkii qaxdiga iyo abaarta ahaa ee waddanka Masar haystay. Maxay ku tusaysaa? Waa waxtar iyo ammaanadii maxay sababtay? Inay ummaddii kala badbaadisay sababtay. Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam qisas badan oo nafci mutacadi ah ayaa ku sugan fi lqur'aani alkariim ku sugan. Waxaa tusaale kugu filan: walamaa warada maaa Madyan wajada calayhi ummata min annaasi yasquun wawajada min duunihim imra'atayni taduudaan qaala maa khatbukumaa qaalataa laa nasqii xataa yusdira alricaa wa abuuna shaykhun kabiir. Iska socday, iska dawaafayey, meeshaa Madyan la yidhahdaba wuxuu ku arkay gabdho taagtaaganoo xoolihiina ummaddiina xoolahooga ay waraabsanayaan. Ma dhaafin, wuu u fiirsaday, wuxuu yidhi kuwa ay qareen bay laayiin. Uu weydiiyey, maxaa u baahantihiin? Maxaa iniga ini helay oo adhigiinni iyo ciddiinni aad u waraabin laadihiin? Waxay yidhahdeen, annagu ilaa xooluhu uu fulaan oo meesha jaamka iyo cidhiidhigu ka baxo waxba annaguma waraabin, leanna waxa wey annaguna haween baanu nahay, walaalna lama socdo, wa abuunaa shaykhun kabiir, aabbahayna waa nin weyn bay yidhahdeen. Fasaqaa lahumaa uma tawallaa ila dil. Wuu waraabiyey, hadhkuu iska aaday, uu iska tegey. Camalka khayriga ah markaad Ilaahay dartii aada u samaynayso eena dan kale kalahayn iyo ha lagaa sheeg sheegay iyo ha lagu abaal mariyo iyo magacaaga ha la xuso iyo maxaa ka wanaagsan, maxaa ka fiican? Xataa adiga ayaa waxaad dareemaysaa shucuur dareen kalaad dareemaysaa. Wuu waraabiyey adhigii, dadkii buu gaadhsiiyey, wuu iskaga tegey. Hadaa daliil nafciga mutacadiga. Waa ogtihiin isagiyo Khadir calayhi salaam sida ay iyaga oo safara oo tuuladii ay deganaayeen ay sooriyen weyday, haddana girgidii ku taalay ay u taagayeen. Muuse uu ku lahaa, maxaad inagu dhibaysaa? Ou lahaa, maya, waxaa jira qisas kale oo cajiibaa jira. Marka arrintaas inay nebiyadu ahaayeen iyagu waxa ay ummadda u qabanayaanay u sacyinayaan muqaabil kamay raadin jirin, ama ku adduunye ha noqdo ama ku kaleba ha noqdeen, ama ha lagaa sheeg sheega ha noqdeen ama magac ha noqdeen. Liajli daalika markay ikhlaas iyo Ilaah dartii u sameeyeen ayaa qudwu noqday, qudwu noqday, camalkiina baaqi buu noqday ilaa yowmi alqiyaama. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxyigaa ku soo degay, wuu cabsooday, khashiitu calaa nafsii buu yidhi. Khadiijuu dib ugu soo noqday, dhacdadiibuu u warramay. Khadiija waxay xasuusisay adigoo kale inayna dhibi ku gaadhayn bay ku tiri.
Adigoo kale waxba ku heli maayaan. Limaadaa? Waxaad ka shaqaysaa nafciga mutacadigaad ka shaqaysaa. Kallaa bay tiri, kallaa, ma adiga? Kallaa bay tiri, wallaahi laa yukhsiika allaahu abadan bay tiri. War ma adigay wax ku heli karaan? Ma adaa maanta cabsoonaya Maxamedow? Laa bay tiri. Ma adigaa dhib ka dhac, dhib ku haleesho? Naftaada ha u baqin bay tiri. Waxa aad geysataan ogahay wanaaga bay tiri. Riximkaad xidhiidhisaa bay tiri, innaka latasilu rixim. Wa bilmunaasaba, qisa cisho dhoweyd meelaha wuxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi salafkii ka mida nin baa guri ku dumay buu yidhi, girgid dhan baa ku duntay. Markaasaa la nin sheekhaa loo tego, waxaa la hebel gurigii baa ku dumay. Baare buu yidhi guriga buu yidhi, waxba ninkaasi ma noqonayo. Maxaa dhacaa la yidhio? Wuxuu Nebi Maxamed noo sheegay ui ninka riximka xiriiriyaa inuun waxba noqon. Dadka wan wanaagsan ee ehelka xiriiriyaa waxba ma noqdaana ku noqda. Gurigii baa laga soo saaraa la yidhi isagoo bad qaba oo naftiisu iyo jirkiisoo dhan caadi ay tahay. Barakaadka ay leedahay riximka iyo qaraabada in la xidhiiriyo. Khadiija waxay ku leedahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, naftaada ha u baqin, riximkaad xidhiidhisaa, wa taxmilu lkal, kaan waxba haysan baad xambaartaa adigiyo. Dadku hadday dadka ku jecel yihiin ninka waxhaysta, ka waxhaysta hadda loo rixleeyaayo, loo kacaayo, loo istaagaa. Xataa salaanta qaabka loo salaamayo dadka way kala duwan tahay maanta. Ka waxhaysta ama xilka haya ama aad wax ku ogtahay inaad berri wax ka helaysid, si dhiiran baad u salaamaysaa, waad u kacaysaa. Adigu waxay tidhi ka waxba haysana dhabarkaad ku qaata, ka baahanna waxbaad siisaa, wa taqri dayfka martidana waad sooriyeysaa, wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq, xilliyada adagna dadka waad ag istaagtaa. Saaxiibkaaga dhabtaa ma doonaysaa? Ma aha ka maalinta barwaaqada ku ag taagan, waa ka fi shadaa'id ku garab istaago. Idan waxay tihi Khadiija radia allaahu canha, Ilaahay kuma hoojinay bay tiri, kalaa wallaahi laa yuqsiika allahu abad. Maadaama aada acmaasha nuucaaya ka shaqayso ood rixim, waxtar, martisoortayn ku cabsiin cabsoonaya ood adigu aada mas-uul ka noqoto, nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tilka alkalimaat alcadiima baa niyaddiisii dejiyey. Limaada nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu noolaa, intuu dacwadda waday iyo qabla dacwa wa qabla arisaala, ayaama nash'atihi, wuxuu ahaa qof ka shaqeeya qof kale in wax la taro oo aanan la dhibin oo aan la kadeedin oo aanan maaragtay laga shaqeeyo farxaddiisa. Qabla arisaala wa qabla adacwa baa waxaa loo bixiyey alsaadiq alamiin, nin runta sheega, ammaanada ilaaliya. Haddaad ammaanadii iska ilaalin lahdood hantidaadii iyo wixii ummadda aad kale garan laadahay, waa musiibo adiga ku haysato weeye, laakiin ay tahay inaad dareentid oo tascaa ilaa takhallusiha, aada u saciidisaad waxaa xun, dhaqankaa xun aada u takhliisin lahayd, iskaga tirtir lahayd. Walaalayaal, nebiyada waxaan arkaynaa inay ahaayeen dad ka shaqeeya waxtarkaagu siduu u noqon karaa ku baaqiya ilaa qiyaami saaca, uuna noqday ficlan, uuna noqday ilaa yowmina haada baa taariikhdoodii iyo nataa'ijtoodii laga shaqeynaya. Qofka maanta joogee muslimkii waxaa la doonayaa taa inuu qudwo ka dhigo. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka yaa ugu khayr badan? Ka ugu waxtarka badan, ka bulshada dhibta la necab. Bulshadaa aada la nooshahay iyo tajaarkaaga weligaa raalli ha kala noqon inay dhibi ku dhacdo, tu adduunye iyo tu diineedba raalli ha kala noqon. Saasaa adiguna ku badbaadaysaayood diinkaaguna uu ku soo noqonaya. Xataa niyadaada xataana xataa waxtar kale karaynin, qalbigaagu ha noqdo ummaddaa in wax la tara mooyaane inaanad marnaba. Maxaa Ilaahay u yidhi? Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Maxaa loo fogeeyey munaafiqiinta? Wax kale maaha, warkoogaan caddayn. Maalinta ay Nebi Maxamed ag joogaan sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabada, iyagay iska dhisayaan oo waxay leeyihiin muslimiintu maanta iyaga unbaa guulaysanaya, iyaga unbaa libinta yeelanayay leeyihiin.
Mar alli iyo marka ay ka tagaan Nebi Maxamedna waxay leeyihiin layukhrijanna alacazu min aladal bay leeyihiin, ka casiiska daliilka ka saari doonaa magaalada Madiina. Idaa jaa'aka almunaafiquun qaaluu nashhad inaka larasuul Allah wallahu yaclam inaka larasuulu wallahu yashhadu ina almunaafiqiina. Lisaankoogii, carabkoogii iyo qalbigoogii baan islahayn. Marka ay muslimiintu guul tagaan waxay ka sheekaynayaan, waxay leeyihiin maanta muslimiintu waa la soo jebinayaa bay leeyihiin. Dagaal ma yaqaanaan, dhib waxa weeye waxuun bay cunaan. Waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yihi qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzisuun. Ma Ilaahay iyo nebigiisa iyo inta rumaysay miyaad ku dheeldheelaysaan? Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Dib ha u cudurdaarina, diinka waad ka baxdeene meesha ka hulleedha. Marka ahamu shay waxaa weeye anfacu linnaas saad u noqon lahayd inaad hamigeyga ka shaqayso, ummaddaa diinteeda, adduunyadeeda, istiqraarkeega, inay ummaddu wada noolaato, inay ummaddu dhinac u wada jeesato, taa ka shaqee. Ha ka shaqaynin hagardaamada ummadda iyo ummadda inaad barnaamij ku soo qaato, meeshuu doona ha ka yimaado, magacuu doonana ha lahaato, ummadda aad ku kala tafriiqinayso ood ku kala kaxaynayso ood reer hebel ugu kala waxaynayso. Maanta mashaariicda lagu shaqaystaa way fara badan yihiin, intaa oo magac bay leeyihiin. Maanta waxaa lala dagaalamayaa meesha keliya istiqraar ka jiro hala tirtiraa leeyihin. Macquul maaha dadka inay wada noolaadaan. Waa iniga maqlay qaar leh meel heblaayo ha la geeyo laba markaboo ha la tirtiro kuwa leh. Waa iniga maqlay qaar leh qudrigaa iyo ummaddaa minta ku noole xaqumama lahaba inay noolaadaanba, in birta laga aslo wey. Qofkaasi miyuuna ogay inuu Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam khayru nnaasi anfacuhum linnaas? Waxaan kusoo gabagabeynayaa mashaariicda khayrigu ma dhammaato. Qofku dacwadduu ka shaqayn karaa, diintuu ka shaqayn karaa. Ummaddaa diinteeda inaad uga shaqayso oo da'yarteeda aad waxu bartid oo dacwadda aad laga shaqeeyo oo tawxiidka laga shaqeeyo waa anfacu nnaas. Ummadda ka baahan ee mustadcafka ah een hadli karaynin ee maxkamadaha hor tugan een jeebna haysan ee laaluush wuxuu ku bixiyana aan haysan, ifan xataa hadday keensanayso inay haddaad xaqaagiiba gaadhi laadahay oo laaluush lagugu tirtiraayo, dee way kugu qasbi inaad bixisaay ka qaatay jahanamaha ku noqotee. Dadkaa u hadal. Aduu haddaad jaah iyo weji leedahay waxaad tidhaha laaluushku waa xaaraan, ummadda ha loo shaqeeyo, lacag baa la qaataa oo maxkamaddu dhaqaalaa soo galo, dowladdaa dhaqaalo siisa, ma bannaana in cid kale wax ka qaadato. Taa haddaad ku sadcidood ku dhawaaqdo iyada lafteeda ah khayru nnaasi anfacuhum linnaas ayaa soo galaysa. Waxaa khayru nnaasi anfacuhum linnaas aad ku noqon kartaa alfuqaraa walyataama waalmasaakiin, baahanayaasha aan haysan waxay noloshooda ku kafargareeyaan, ay ku maaragtay ay ku maareeyaan aan haysan la maaree. Ka bilaabaha waxbarashada ka bixi, akhlaaqda wanaagsan u bar, khayru nnaasi anfacuhum linnaas baad noqonaysa. صلوا وسلموا على من أمركم الله بذلك، حيث قال في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين.